Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ammaantay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay dalka Faransiiska oo u gafay diinta Islaamka. Weerar goordhow ka dhacay dalka Faransiiska kadib aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska u geystay diinta Islaamka. Masar oo la safatay dalalkii aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo go-aano dhaawacaya sharafka diinta Islaamka uu gaaray madaxweynaha wadankaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo laashay eedeyn la xiriirtay taliyo ciidan oo si weyn ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Maraykanka oo shaaciyey xeelad cusub oo uu kula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo la sheegay in dhaqaale ka badan midka dowladda ay canshuur ahaan u qaadaan. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo imaam ka noqday masjidka weyn ee Aya Suufiya oo dhowaan dib loo furay, iyo Maraykanka iyo Shiinaha oo iska kaashanaya qorshe si weyn loogu cuuryaaminayo Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa galab Khamiisa, 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Wararka naga soo gaaraya dalka Faransiiska oo dhowaan lagu aflagaadeeyey nabigeena suban, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxa ay sheegayaan in weerar uu ka dhacay. Sida ay warbaahinta caalamiga ah soo warisay, weerarka ayaa loo adeegsaday midi, waxaana uu ka dhacay magaalada Nice ee dalkaasi. Booliska ayaa sheegay in weerarka ay ku dhinteen laba qof, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Duqa magaalada Nice ayaa sheegay in weerarkaasi uu yahay mid argagixisadu ay fulisay. Christian Estrosi, duqa Nice, ayaa Twitterka kusoo qoray in weerarku uu ka dhacay meel u dhow kiniisad. Weerarkan ayaa imaanaya xilli Faransiisku uu dhaleeceyn xoog leh kala kulmayo aflagaadadii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haaste, ay u geysteen ama u geystay bare lagu magacaabi jiray Samuel Paty, kaasi oo sawir gacmeed ka sameeyey nebiga, waxaana kadib qoorta ka jaray qof dhallinyaro ahaa. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay hadal uu si weyn markaasi ugu ceeboobay, isaga oo ku baaqay dagaal ka dhana Islaamka. Dalka Faransiiska ayaa ah dalka muslimiinta ugu faraha badan ay ku nool yihiin qaaradda Yurub. Dhinaca kalena, iyadoo ay sii sarakacayso carada ka dhalatay hadalkii madaxweynaha Faransiiska, ayaa dowladda Turkiga waxay si weyn u ammaantay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay gafka diinta Islaamka uu kula kacay dalka Faransiiska iyo madaxweynahooda. Madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa bayaan xalay ay soo saartay ku sheegtay mowqifkeeda ku aadan hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha Faransiiska iyo guud ahaan dalka Faransiiska. Fal kasta oo dhaawacaya dareenka dadka muslimiinta ah waxa uu u adeegayaa danaha kooxaha xagjirka ah, waxaana habboon in laga fogaado ficiladan oo kale, maadaama ay abuurayaan nacayb bulsho oo ka dhex dhasha shucuubta caalamka ee kala aaminsan aragtiyada iyo diimaha kala duwan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku boorinaysaa hogaamiyayaasha caalamka in ay si taxadar leh uga fiirsadaan hadallada xadgudubka ku ah dareenka dadka muslimiinta ah, iyaga oo kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku xadgudubka muqadasaadka diiniga ah, ayaa lagu yiri bayaan iyo go-aan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba, go-aanka dowladda dhexe ee dalka kadib, safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa madaxtooyada qaranka gaarsiisay ee dhambaal uga yimid wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo lagu bogaadinayo mowqifka geesinimada leh ee ay Soomaaliya qaadatay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabka reer Turkiga waxa ay dhiirogelinayaan islamarkaana ammaanayaan mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay gefka Faransiisku uu kala kacay diinteenna. Waa in aan dhinac uga soo wada jeesanaa kuwa raba in ay suurad xumeeyaan diinteenna sharafta leh. Sidaas ayaa lagu yiri dhambaalkii loo soo diray Villa Soomaaliya ee ka yimid dhinaca iyo wadanka Turkiga, oo qof ka mida shaqaalaha Turkiga oo dhambaalkaas arkay uu nala hadlay. Dalka Turkiga ayaa hogaaminaya dalalka muslimiinta ah ee ka dhidhinaya gafka uu madaxweynaha Faransiiska kula kacay diinteenna, iyadoo Bakistan ay tahay dowladda labaad ee tallaabooyin muhiima qaadaysa. Docda kale, madaxweynaha Masar ayaa diiday in dalkiisa laga dhigo isu soo bax weyn oo looga soo horjeedo gafka diinta lagula kacay. Cabdilfataax Laasiisi oo markaasi u janjeera dhinaca reer galbeedka ayaa bayaan uu soo saaray, Aljasiirana ay warisay, waxa uu ku sheegay in dalkaasi aysan ka dhici karin isu soo baxyo diimeed ama mid lagu diidayo gafkii diinta ay kula kaceen Faransiiska. Tani ayaa masawir cad ka bixinaysa hogaamiyaha Masar ee talada dalkaas haysta, kaas oo in muddoa lagu xaglinayay dhanka reer galbeedka iyo xulafadooda.
Maanta oo ah 12-ka bisha Mawliid waa maalintii uu dhashay nabigeenna suuban, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana magaalooyinka waaweyn ee caalamka ka dhacaya munaasabado iyo xaflado lagu weyneynayo maalinka, iyadoo sidoo kalena isla munaasabado iyo soobaxyo dhinac socda lagu diidan yahay gafka diinta Islaamka. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan oo ka tirsan Soomaaliya ayaa lagu dhigayaa weyneynta nebigeenna dhalashadiisa iyo in laga dhidhiyo gafka uu Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka ay kula kacayaan diinteenna sharafta leh ee Islaamka. Si kastaba haatee, wixii warar ay kusoo kordha xaaladahaas jira waan idinla soo socodsiin doonaa. Dhinaca kalena, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa saaka salaada subax ka tujiyey masjidka caanka ah ee Aya Suufiya ee ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kadib 86 sano oo uu madxaf ahaa dhismaha Aya Suufiya ayaa markii ugu horreysay bishii Julaay ee sanadkan waxaa laga dhigay masjid, waxaana lagu tukaday salaada Jimcaha, iyada oo ay halkaasi isugu soo baxeen dad aad u fara badan oo muslimiinta Turkiga ah. Dhismahan waxaa masaajid ka dhigay dowladda Cusmaaniyiinta kadib markii ay Masiixiyiintii haystay halkaasi ka qabsadeen sanadkii 1453-kii. Aya Suufiya waxa uu ahaa dhismo kiniisadeed oo uu dhistay imberadoorkii Basantiniyiinta oo la oran jiray Justinian sanadkii waa sanadkii 537-dii. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa dhismaha kiniisadeed ee ugu weyn dunida. Markii la qabsaday masjidka waxaa lagu sameeyey, waa dhismahaas waxaa lagu sameeyey dib habeen, iyadoo Cusmaaniyiinta ay u dhiseen minaarado waaweyn oo shacaa'irta Islaamka muujinaysa. Sidoo kale waxyaabihii ay gaaladu ku qoreen dhismahaas kiniisadda ahaa ayaa la saaray naqshad qurux badan oo dahabi ah, iyadoo Qur-aanka iyo Carabiga kelmado ku qoran oo wanaagsan lagu qoray masjidka gudihiisa. Qarniyo badan oo uu astaan u ahaa imberadoriyadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta kadib, waxaa markii Turkiga uu isku rogay jamhuuriyadda cilmaaniga ah laga dhigay dhismahaas goob madxaf ah. Aya Sofiya ayaa haatan ah goobta ugu caansan dalka Turkiga, oo waxaa sanadkiiba u daawasho taga 3.7 milyan oo qof oo dalxiisa ah. Waa hagaaga. Markana aan fiirino wararkeena kale. Qaramada Midoobay ayaa laashay dembi iyo baaris lagu waday taliyo sare oo aada ugu dhowaa Xasan Cali Kheyre. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in wax dembi ah uusan markaasi lahayn oo uusan wax xiriira la lahayn Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Kooxdii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsaneyd kormeerka cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxa ay ku eedeysay Jenaraal Saadiq inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, kulan xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay arrimaha Soomaaliya ka yeesheen oo safiirka Biljamka uu shirgudoominayay ayaa lagu caddeeyey in Saadiq uu beri ka yahay eedeymahaas hore loogu jeediyey. Waxaan jeclaanahayn in aan idinku wargelinno guddiga khubarada Qaramada Midoobey in ay caddayn u waayeen markii ay baareen in Saadiq uu xiriir la leeyahay argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Go-aanka guddiga khubarada ah ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey dowladda Shiinaha. Safiirka Shiinaha ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa ku yidhi: "Waa mowqifkeena joogtada ah in cunaqabataynta laga qaado guud ahaan Soomaaliya iyo in markaasi la qiimeeyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka." Dowladda Soomaaliya iyo qareenno matalayay Jenaraal Saadiq ayaa muddo ku howlanaa sidii dembi la-aan looga dhigi lahaa ama tuhunka jananka la geliyey looga saari lahaa. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa shaaciyey xeelad cusub oo uu markaasi kula dagaalamayo dhaqaalaha ay Al-Shabaab markaasi la sheegay in ay ka aruuriyaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ay diiradda saareyso xaaladaha awoodda Al-Shabaab inay fuliso weerarada ka dhanka ah ee dadka rayidka ah, waxaana sidaas lagu sheegay warbixin kasoo baxday howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay tilmaamtay in ay ka shaqeyn doonto kahortaga khatarta Al-Shabaab ee ay dhaqaalaha xooggale ku helayaan si looga hortago inuu xoojiyo weeraradooda. Waxaa naga go-an in aan la shaqeyno Soomaaliya sidii ay uga faa'iideysan lahayd nidaamka cunaqabataynta hubka iyo waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yiri warkan. Dowladda Maraykanka waxa ay ka codsatay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay taageeraan tallaabooyinka waaweyn ee markaasi wax looga qabanayo argagixisada, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoob waa Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxa ay wadaan qorshe Soomaaliya ka dhan ah. Dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay golaha ammaanka dhexdiisa ka wadaan abaabul weyn oo ah in Soomaaliya aan laga qaadin cunaqabataynta hubka ee saaran. Labadan safiir ee u fadhisa dalalkaas ayaa sheegay inay u baahan yihiin in qaraarada 751 iyo 2498 ee cunaqabateynta hubka wadanka Soomaaliya uu sii jiro. Danjirayaasha wadamada u qaabilsan Qaramada Midoobey, waa Maraykanka iyo Shiinaha ah, ayaa golaha ammaanka ka hor sheegay inay taageersan yihiin in qaraarkani weli uu sii shaqeeyo. Labadan dal ayaa la tuhunsan yahay in ay aaminsan yihiin in weli Soomaaliya aysan gaarin biseylkii ahaa in laga qaado cunaqabateynta hubka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.